Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddoonka iyo sanadka martiqaadkan sharafta leh oo ay nagu martiqaadeen, noona oggolaadeen inaan hor nimaado, fikradaheenna muxuu ahay aan dhiibanno, weliba iyadoo sida guddoomiyuhu sheegay ay ku soo aaday waqti sanad guuraa oo sanadka aasaaskiisii ku beegan. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo guddigii sanadka u saaray inuu qayb ka noqdo wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda aan xubnaha ka nahay federaalka, oo looga hadlayay arrimo kolley aada aragteen wixii ka soo baxay oo ku aadan geedi socodka aan waddankeenna ku horumarinayno. Sida madaxweynaha iga horreeyey, guddoomiyaheena oo hadalkiisa ku jirtay, shirkaas wuxuu ahaa shir aan uga hadlaynay arrimo runtii aan u aragno inay dan u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana anigu u arkaa inay ka mid tahay broseska ama geedi socodka Soomaalidu ay kula wareegayso aayaheeda iyo mustaqbalkeeda, sababta oo ah aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaan la wareegno annaga ayaa nalaga rabaa, inaan kala wareegno qabaa'ilka, inaan kala wareegno argagixisada, inaan kala wareegno xataa dadka sida wanaagsan noo saaciday, laakiin hawshu annagaa iskale oo muxuu ahaay ii sheeg beesha caalamku taageeradeeda, laakiin inaan waddankeenna la soo wareegno oon annagu danaheenna la soo wareegno ay qayb ka tahay. Marka guud ahaan marka laysku duubo, waa jid lagula soo wareegayo aayaha Soomaalida oo ay Soomaalida kula soo wareegayso, dabcanna u baahan in wax layska yidhaahdo. Iska dhihiddaas waxaan aada ugu faraxsanahay in ay wada hadal tahay, oo waagii hore haddii lays tumi jiray oo lays uleyn jiray oo qoryo laysu qaadi jiray, maanta la wada hadlaayo, weliba si gaara Soomaalidu ay u wada hadlaayaan, wixii xoogaa ka taagtaagmana ay Soomaali kale sida hadda guddiga nagu soo baxay oo aqalkaana ay ku soo baxayaan. Arrintaas runtii waa arrin la soo dhoweeyo oo wanaagsan, ma aha arrin la dhibsado. Inay saas tahana waxaa markhaati ka ah heshiiskii ama warmurtiyeedkii aan soo saarnay wixii ku qornaa. U malayn maayo inay yihiin wax Soomaalinimada iyo dadnimada iyo horumarka lid ku ah. Waxaad qiraysaan in dhibaatooyin waaweynu aynu hortaagan yihiin, ha ahaadaano xagga amniga, ha ahaadaano xagga dhaqaalaha, ha ahaadaano xagga broseska siyaasadda oo weli yacni u baahan in la dhuudhuujiyo. Doorka sanadku ku leeyahay arrimahaas guddoomiyuhuna waa ka hadlay, annaga guddoomiyaheennuna waa ka hadlay. Waxaa ugu muhiimsan in aad qayb muhiima ka qaadataan dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa dukumentiga inoo dhexeeya oo ay ku yaalliin dhammaan waxa aan rajaynayno oo la cabiray iyo sida aan uga wada shaqaynayno. Inta dastuurku mugdi ku jiro oo laysku haysto oo waxyaalaha runtii cajiibka oo intii hadda processkan socday aniga kolley igu cusub waxaa ka mid ahaa in xataa la leeyahay waxaa jira dastuurka koobiyaal badan oo kala duwan oo qaar la saxeexay, qaarna la daabacay, qaarna daabacu ka qaldamay, qaarna saan yihiin. Marka ummadu sidaas basic documentigeedii ama documentigii ugu muhiimsanaa in la yidhaahdo muxuu ahay dhowr nooc oo iyada ka mid ahaa jira, nasiib darro ayay tahay. Waxaan soo jeedinayaa, waxaad ka mid tihiin amaad ugu horeysaan caqligii ummaddan iyo xasuustii ummaddan iyo niyad wanaaggii ummaddan ayaan idiin arkaa inaad tihiin, inaad qaybta ugu muhiimsan ka qaadataan. Bal aan waxaan doonna iska dhahno, laakiin aan isku raacno fikradda ah inaan u baahan nahay dukumenti muhiima oon wada ilaalsanno oo aan la bedbedelin oo qofba siduu doono u fasiro. Waxaa kaloo lagama maarmaana, aadna aan uga hadalnay, in loo baahan yahay dastuurkaa naftiisa haddii laysku qabsado ciddii lagu kala saari lahayd. Runtii aad ayaa loo horumariyey qaybta fulinta. Waadna ogsoontihiin, qof walba wuxuu jecel yahay inuu qaybta fulinta ka qayb qaato oo wasiir ka noqdo oo agaasimo ka noqdo oo wax walba ka noqdo. Qaybta baarlamaankuna waa la mid, sanadka iyo baarlamaanka aqalkiisa kale waa la mid, laakiin waxaad moodaa in layska mataqaana layska dhaafay qaybtii garsoorka oo ay ugu weyn tahay garsoorka lagu kala baxo dastuurka. Haddii aan la helin muxuu ahay maxkamaddaas, Dhammaanteed warkeennu wuxuu ku soo aruuriyaa anaa iri, adaa yiri, aniga saasay ila tahay, anigana saasay ila tahay, iyo in awooddii iyo resourcekii dowladda laysu adeegsado si qof walba jidkiisa uu u marsan lahaa. Marka waa in la helaa hay'ad aan ku wada kalsoonahay, awood siino, ka wada dambayno oo nagu kala saarta haddii aan isku qabanno dastuurkaas. Arrinta senadka, sida loo sheegay, labada guddoomiyeba ay u sheegeen, waa matalaadii maamul goboleedyada. Dowladaha federaalka ah oo fara badan waad muxuu ahay ka warqabtaan oo hadda inaan idii sheego uma baahnidiin, laakiin in senataradu ay yihiin matalaadda ka koreysa, yacni representationka shucuubta. Mathalan Maraykanka oo kale haddii example aad soo qaadataan, California iyo Delaware senadka isku miisaanay ku leeyihiin. Taa ujeeddada looga jeedaa waxay tahay in la helo dad arrimaha hoose aad u hooseeyo degaanada inta xoogaa gadaal oga dega, maslaxadda guud arrinta ka fiiriya. Taasaa looga jeedaa. Waxaa kaloo looga jeedaa in majority-gu aysan caburin minority-ga, siday doontaba ha loo qeexo, yacni in gobollada waaweynu aysan caburin gobollada yaryar, in xildhibaanada tirada badanuhu meeshay ka yimaadiin ayna dayicin xildhibaanada qaybta yar ka yimid. Yacni senadku waa muxuu ahaa ii sheeg radarka ama bahasha diyaaradda stable ka dhigta oo ma taqaannaa ii sheeg runtii hagta. Haddii marka ay taas tahay, waxaa loo baahan yahay in la helo doorkaas in la xoojiyo. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, hortayaa la sheegay, haddaan la sheegi lahayn waxaan dhihi lahaa waxaan soo jeedinayaa ama waxaan ku talinayaa, laakiin waa la sheegay. Waxaan xoojinayaa in loo helo aqalkan budgetkii iyo imkaaniyaadkii oo ku qabsan lahaa hawshiisa muhiimka oo ah matalaadda, ka warqabidda, la socoshada degaanada laga soo doorto. Sababtoo haddii degaanadii laga soo doortay aan laga warqabin oo annaguna xaggaas aan go'doon ku nahay, adinkuna aad inta joogtaan, doorkii xoogaa daciif ayaa soo gelaya. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan maamul goboleedka hadda aan matelo inaan wixii nooga aadan aan ka qaadano. Ugu dambeyn, waxaan iska codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aad mooddo runtii in adinku aad aad ugu habboon tihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta. Sababtoo ah waxaad mateshaan degaanadii, weliba sidii aan sheegay si miisaan leh ayaad ku mateshaan, oo senataradu yacni degaanka matalan hadda Hirshabeelle senatarada matalaaho yacni qabaa'il maaha, waa senataradii guud waaye, qabiil kastaa kuma jiro matalan haddii la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaa la heliyaa caqli dhexdhexaada oo qeyb muhiima ka qaadan kara dib u heshiisiinta. Annagu insha Allahu tacaala waxaan hadda bilaabi doonaa barnaamij weyn oo aan rabno inaan dib u heshiisiin aan uga sameyno sideed colaadood oo midba heer ay joogto oo deegaanka Hirshabeelle ka tirsan. Waxaanan idiin soo jeedinayaa oon idinka codsanayaa inaad nagala qayb qaadataan dib u heshiisiintaas, ha ahaadaano senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle ama ha ahaadaano senatarada meelaha kale laga soo doorto, taasoo ujeeddadu tahay marmarka qaarkood dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka qofka ka dhexdhexaadkaa laakiin aanan arrinta ka fogeyn oo laxajecla uga jirto ayaa laga yaabaa talada wanaagsan helitaankeeda inay u fududdahay. Intaasaan idinka codsanaynaa, garabkiinaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.